Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa tuulada Dixle oo kamid a deegaanka Lagdheera, deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, ismaamulka Gaarisa. Halkan waxaa idiin soo bandhignay muddo ku dhowaad 2 bilood ka hor ah qoys dhibaataysan oo caruur ka xanuunsan yihiin oo dadkii xoolihii ka dhammaadeen, kuwaasoo waagaasi halkan meeshaas ku noolaa. Halkaasi guri u ahayd, halkaasay ku noolaa, meel noocaas oo kaleeta geedaha hoostaas kaga noolaa, aad u rafaadsanaayeen, dad xoole kasoo dhamaadeen. Falilahi alxamdu. Wax yar kadib guryahan labadan qol ee aadka u qurux badan bay hadda ku jiraan, maasha Allah. Intaanan u gelin, bal horta guryaha idin tuso, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed kasoo jawaabta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kasoo jawaabta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aabihii hooyada ay muuqda, magacaada mudana marka hore?
Yuusuf Cumar Said.
Yuusuf Cumarow, bal ka waran maalinkii aan ku duubaya halkaad joogtay iyo maanta, isbedelka dadka muslimiinta iyo maxaa xaalad waa sidee?
Alxamdulilah, waa fiicanna xaaladanada. Muslimiintii noo gargaartay gurigan noo dhistayna way ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad iska leh.
Dhulkii waa ka kacdeen?
Dhulku waa ka kacnay. Meeshana hadda guriga naytow muslimiinta baa noo dhistay, way ku mahadsan yihiin ayagana. Alxamdulilah, nolosha.
Hadda magaalo idinkaa ugu guri quruxsan?
Haa wallaahi, annagaa u guri quruxsan.
Dadku maxay idin dhahaan?
Dadka way yaaban yihiin ba sidan waxaa sida ku helne. Way la yaaban yihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Muslimiintina madaxooda la raaji.
Marka muslimiinta waxay idiin soo direen guryaad ku dhisteen, maasha Allah.
Guryaha ku dhisnay, alxamdulilah.
Gabadha waa ii muuqata reerka hooyada. Magacaada ma sheeg walaal marka.
Khayre Xasan Cabdi.
Khayre Xasan Cabdi. Dad badan baa maalinka hore codsi baa dirtay, bal xaaladda ka war hadda waa sidee?
Hadda walaalow, Ilaahay baa igu guuleysiiyey. Xaaladii baan si fiican, meel fiican bay ii maraysaa. Muslimiinta ay soo gargaartay. Insha Allahu hadda way ii fiican xaaladda. Weriyaa la ii dhisay, lacag baa la i siiyey, neefaf ari aan ku abuurtay. Ilaahay baa mahad iska leh.
Maalinkii aan ku imaan hayay meel sidaad fadhida, bal haddaad dadka u sawirto.
Maalin ugu imaanaya meel dug ah ilmo ku rereebaayo. Haddana maanta waan kasoo baxa, waa guri dhagaxaan ku jiraa saa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Haa, maasha Allah.
Muslimiintaan u mahad celinaya.
Bal dugga waxaan u malay inuu geedkan ahaa meeshan.
Haa, duga geedkaasuu ahaa.
Bal geedka sii taga aan fiirinay. Maalinka meeshaad ku jirta kaalay dadka tus bal iyo maanta meeshaad ku jirto. Maanta meeshan ku jirta, falilahi alxamdu. Guryahan dhagaxay ku jirtaa sidan u quruxda badan ee kor loo dheereeyey ee aadka u qurux badan. Maalinka halkeed ku jirtay? Bal maalinka iyada haydan ku imaan hayay halkeed ku jirtay?
Maalinta dugaan ku jira waa kan ilmaha aan ku rereebaayo. Dhul baan jiifay.
Maasha Allah.
Oo meeshan aan ku rereebaayo.
Bal aan gallo, meel sidee ahayd maalinkii?
Maanta waata meeshi.
Haye.
Waata meesha degeen.
Halkanaa ku jirtay maalinka?
Halkanaan ku jirnay. Haddana waan ka baxay. Ilaahay baa mahad iskale. Muslimiinta iga bixisaa mahad u celinaya. Aa, Ilaahay mahantiisaa tahay. Waan noolaada, waan reesto, gurya dhagaxa lii dhiso oo naftayda baa noolaatay, ilmihii baa ii noolaadeen. Ilaahay baa mahad iskale. Muslimiintan mahad weyn u celinaya.
Adi xitaa waad quruxsanataa la dhihi karaa, maasha Allah.
Haa, waan quruxsanaa, maxaa naftayda soo noolaata. Mahad baan u celinaya muslimiinta.
Bal guriga haddana aan ku laabano. Waata geedkan bay maalinka hore meeshana ku jirtay reerkan oo xoolaha kasoo dhammaaday oo caruur sagaal haystay oo rafaadsanaa. Maasha Allah, maantana guryahana ku jiraan, falilahi alxamdu. Bal guryahan gadaal ka maraya, guryahan gadaal ka maraya, guryahan maraya, waan fiirinayaa, maasha Allah. Guryahan sida u quruxda badan, labada qol ee dhagaxa ee aadka u quruxda badan, maasha Allah. Magaalada maanta ay ku dhaqan yihiin waa dadka ugu guryaha quruxsan ee gurya dhagaxa ku yaala, maasha Allah, falilahi alxamdu. Waa halkanay ku nool yihiin. Maalinka horena meesha arkaysan bay ku noolaayeen. Bal noloshiina maalinkii iyo maanta haddii aad isbarbar dhigto waa sidee?
Wallaahi aad bay u fiican tahay noloshaana maanta, meel fiican bay noo maraysaa. Dee ewel dhul baa jiifna, haddana guryahan aragtay dhagaxa ku jirna. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Muslimiintii noo gargaartayna mahad baa u celinaya.
Maalinka markaan ku duubahayay ama aan duubahayay wax miinan xaqiiqsanayn arrinta inay dhacayso?
Arrintan inay dhacayso maana moodaynin. Ilaahay baa mahad iskale. Haddana alxamdulilah waa noolaana, waa ka guryahan nolo dhisay. Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa. Haddana aad bay u fiican.
Maasha Allah. Bal waa maasha Allah. Bal guri haddana mar kale aan fiirino, qol baan fiirino, qol kale aan fiirino. Ummadda Soomaaliyeed waad aragtaan wixii aad soo dirteen. Reerkii sidan ba ugu raystay. Geedkaas buu marka hore yaa hooy u ahayd, haddana qolalka sidan. Runtii saaka umaana soo qastin, anigoo jidka laamiga marahaya oo magaalada dhex mara ayaa arkay meeshii maalinka hore dunsanayd oo runtii doqoshka ahayd oo ay maaragtay guryo dhagaxa ka dhisan yihiin. Marka weli hadda dhismadii hadduunba rinjiga la mariyey. Maxaa kaloo idiin qorshaysa inaad samaysaan? Ismiid baan arkaa iyaga laftooda. Maxaa kaloo idiin qorshaysa inaad samaysaan? Musqul iyo
Musqul iyo waxaa hadda noo qorshaysnayeen oo waxoogaa lacagta wana gaarsanaya iyo barkad. Meesha ilaa waa caro oomano oo mashiin ma laho, barkadii biyaha lagu shuban lahaa.
Iyo musul, labadaas hadda noo qorshaysan.
Bal dadkii kusoo caawiya Soomaaliyeed ee muslimiinta ah u ducee, insha Allah.
Insha Allahu, Ilaahay idinkii dembigooda Allaha dhaafo.
Aamiin.
Waxaanaytu ayagun baa la baxeen. Ilaahay idinkii sadaqadoodii aakhirana Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay adduunka wayba ku liibaaneen, aakhirana si adduunka ugu liibaanaha ugu liibaanaan Ilaahay idinkii.
Baaqi Maxamed Baaruud oo aniga ahaa waa laga soo jawaabay, sooma? Dadka qaar baa lahaa wax ka jira malaha.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, adiga iyo muslimiinta waa ku mahadsantihiin.
Bal u ducee dadka muslimiinta ah.
Dadka muslimiinta ah waana duceyne, horaan baan u duceyno, ducadayna ku dhacday, haddana waan isku raacinaynaa. Allah Ilaahay khayr Allah siiyo, jisadooda janno Allah ka dhigo, muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin.
Nin kasta meeshuu ku oomay Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Kii codka noo keena, kii meesha noogu imaaday, wixii wax noo soo diray, muslimiinta oo loo mahadsan yihiin. Khayrna Allah siiyo, khayr baan u rajaynaynaa Ilaahay idinkii.
Farxad bay ii tahay inaan muddo yar kadib aan reerkii oo faraxsan oo isbedel ka muuqda aan usoo laabto. Oo falilaahi alxamdu, Ilahay baa mahad iskale, ummadda Soomaaliya idinkaa ku mahadsan isbedelkan iyo reerkii dhulkaad ka kiciseen. Dhankii sidoo kaleeto macaluul baa jirta, gaajaa jirta, hadda cunto waa haystaan?
Cunto waa haysana, Ilaahay baa mahadle, waan iska soo qaadanaynaa oo iska ciil baxno oo dukaanka deynta waan iska bixiyo oo cuntada iska soo qaado.
Maasha Allah, gool baad hesheen.
Gool waan helno oo waan noolaan, Ilaahay.
Xitaa alaab waxaa jirta Nairobi laga soo dhiibay.
Nairobi laga soo dhiibay, Maxamed Daawud baa soo dhiibay, qaad liibay.
Maasha Allah.
Gaarisa anaan ka soo qaaday.
Ha, maasha Allah.
Haa, Ilaahay baa mahad iskale, gogol waan helnay, raashin waan helnay, guri waa lii dhisay, kasta barkada iyo waxaan la yar xarbinaynaa.
Musqushi.
Musqushi.
Ha, maasha Allah.
Haa, inta unbaa naga yar hakisan hadda.
Ah.
Ilaahay baa.